Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Daaku Maharaj. Kaarta dhammaystiran ah ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, maadaama 25-ka bisha ay noqotay December, ma ciidda Christmaska. Sidaa darteed markaa feestadan iyo waxaan ayadoo loo dabaaldegaya ayaa hal mar posterkan wash lasoo siiyey, saaxiibayaal. Bobby Deol lama soo bandhigin doorka hore, maadaama filimkan laba xili oo matalaya, xilli gumaystiyii Ingiriiska iyo xilli hadda la joogo, saaxiibayaal. Sida hadda uga jeedaan atirishooyinkan hadda waa kuwaasaa iyo dhammaanba laadarka iyo Bobby Deol dhammaanba waa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Weliba Jaswal gabadha lagu magacaabo iyo Renedy gabadha la dhahay dhammaanba way ku wada jiraan, iyo Urvashi oo dhankaas iyo Bollywoodka ka timid. Weliba Urvashi markaan kaalin waxay qaadanaya aan inaba aan caadihayn, saaxiibayaal. Gabadhii daansiga lagu yaqaanay markaan waxay qaadanayeen door askari ah ayay qaadanaya, saaxiibayaal, sida hadda muuqaalka nooga muuqdo. Sidaa darteed waxay dhaheen Christmas wanaagsan. Annaga maaha, laakiin dadka Christmaska u dabaaldegayo waaye, dadka Kiristanka, saaxiibayaal. Laakiin annaga posterkan iyo warbixinta filimka ayaa noo muhiima, saaxiibayaal. Warbixintan ayay wash soo siiyeen. Filimkana Bobby Kolli ayaa directorka. 12-ka January 2025-tana waa la daawanaa, saaxiibayaal. Warbixinta halkaas markay joogto, Bobby Kolli ayaa warbixinta sii wata, saaxiibayaal. Wuxuuna ka sheekeeyey isagoo filimkiisa xayeysiin u sameynayo, wuxuu ka sheekeeyey filimka lagu magacaabayay Jai Luv Kusa, filimka lagu magacaabayay oo saddex NTR hogaamiyayaal ay ka ahaayeen, saaxiibayaal. Wuu ka sheekeeyey. Waxaa la yidhi sababta oo ku burburay filimkii Jai Lava Kusa, filimka lagu magacaabayo oo saddexda NTR oo hogaamiyaasha ay ka ahaayeen, maxaa sababay ayaa la yidhi. Ninkan odagaa su-aasha si sax ayuu ugu jawaabay. Filimkaas xilligaas waa uu burburay, xilli hore ayay ahayd. Sidaa darteed wuxuu yidhi filimkaas wuxuu ku burburay dhanka miisaaniyadda ayuu ku burburay ayuu yidhi. Filimka kale barkiisa markaan aan duubistiisa aan wado, filimka kale barkiisa ayaa NTR maadaama soo saarayaasha oo kamid ahay dhanka daqliga, wuxuu yidhi filimkan daqligiisa saa-id ayuu u kacay, waa in daqliga filimka meeshaas lagu joojiyaa ama la hakiyaa ama la yareeya ayuu yidhi. Sidaa darteed marka maadaama daqliga filimka la yareeyey, anigana waxaan ku qasbanaaday shootingka inaan gaabiyo, dadkii filimka ku jira crewgii iyo dhammaanba costiga dhammaanba inaan meesha ka saara ayay noqotay, oo filimka meel dhexe aan kusoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Laakiin awalanba filimka wuxuu ahay marka hore NTR-ka laga cabsanayo inuu filimka laadar uu ka yahay ayaan rabay inaan ka dhigo labada actor kale oo labada NTR kale oo isku eg ayagana hogaaminta ay qaadaan. Laakiin kala barka filimka marka uu marayay, haddii dhanka daqliga uu bahalkii NTR uu joojiyey, waxaan ku qasbanaaday marka filimka asaga dhanba inaan ka dhigo filim saddexda actor oo isku egba ee hogaamiyaal ay ka yihiin, saaxiibayaal. Marka sidaas ayuu filimkaas Jai Lava Kusa oo ku burbura, saaxiibayaal, oo filim aad u fiican ayuu ahay markii oo anaga af Soomaaligiisa aan daawanayna. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah Dil Raju oo soo saare caan oo dhankaasi Teluguga la yaqaano, iyo Allu Arvind oo mar director ah marna soo saare ah, iyo Shankar oo ah soo saaraha oo xogayaha soo saaraha dhankaas shirkadda ee Mythri Movie Makers ayaa maanta waxay tageen in isbitaalka uu ku jiro canug yarka ahay oo markii tiyaatarka gabadha ay ku geeriyooneysay halkaas koomaha ku galay Sritej ayay isbitaalka ugu tageen. Waa inay soo booqdeen. Dhakhtarkan wuxuu u sheegay sidii hore inuu ka roon yahay, keliya uu baahan yahay in loo soo duceeyo. Sidaa darteed markaa saddexdan meesha waa ay tageen, 2 crore ayay ciddii soo guddoonsiiyeen. Haddii 2 crore waa lacag badan markii lacagta Hindiga loo fiiriyo dollarka, lacag aad u fara badan waa, saaxiibayaal. Laakiin muhiimadda nafta ayaa ka qaalisan lacagta. Sidaa darteed markaa labada saddexdan meesha ayay tageen, saaxiibayaal, lacagtaas ayay soo guddoonsiiyeen. Akhbaar fiicanna ayay kala soo kulmeen dhakhtarka, wuxuuna dhahay maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa inuu koomada uu kasoo baxo wiilkaas, sida hore uu kasoo raanaa camal. Marka tallaabadan xataa Allu Arvind ma aysan qaadi lahayn iyo Mythri Movie Makers, laakiinse Dil Raju ayaa maalin dhaweyd waxaa loo doortay madaxa u dhexeeyo soo saarayaasha ismaamulka Teluguga oo filimada iyo ismaamulka Teluguga ninka u dhexeeyo, madaxa u dhexeeya ayuu noqday. Isku xirka ama isku dubaridka shirkadaha filimada sameeyo iyo ismaamulka ayaa loo doortay hadda kahor, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninkan buuqan faraha badanna markay dhacayeen Mareykanka ayuu ku maqnaa, filimka Game Changer ayuu xayeysiin u sameynaya. Laakiin isla markii airportka uu kasoo degaba hoosha waa uu qabsaday, saaxiibayaal. Hadeertaana xaaladdu meel fiican inay mareysa ayaa u malaynaa, laakiin niman oo saldhigga Telangana joogo niman waxaas yeelaya maba aha, saaxiibayaal. Aan ka gudubnay warbixinada kale. Waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Ayushmann Khurrana filimkii oo ninka odayga ahaa Suraj Bartaji oo u sameynayay.
Hadda waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, saxiixa koowaad ee gabadha waxaa noqonaya gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri, oo ah gabarh cirka ku socoto ayaa hadda noqonaysa ayaa laleeyahay atrishada koowaad ee filimka, saaxiibayaal. Filimkan waa filim arrimaha qoyska iyo familka iyo filim jeceel ah inaba aan caadi ahayn waa, saaxiibayaal. Waana directorkii sameeyey Salman Khan filmadii qoyska iyo arrimaha fariimaha jeceelka ninka u sameeyey oo si fiican usoo caanbixiyey waa ninkan odagaa Sooraj Barjatya. Intuusan Salman Khan oo dhanka actionka oose u weecan, waa ninkii arrimaha filmaanta jeceelka iyo filmaanta qoyska ninkii Salman Khan oo u keena waa, saaxiibayaal, oo adduunka dhanba baray. Sidaa darteed marka gabadhan hadda filimkan Sooraj Barjatya uu director uu ka yahay ayay dhexda kasoo geli doontaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a hadda ii muuqdo actorka lagu magacaabo Kartik Aaryan iyo Karan Johar. Maalmo dhexdaas waxaa laleeyahay wada shaqeyntooda xan ayay ahayd iyo waxyaabahaas ayaa lagu waramaya, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaan si fiican ayay usoo shacbaxday. Shirkadda Dharma Production ayaa si fiican usoo shacbixisay, saaxiibayaal. Weliba waxay tiri goordhow ama saacadaha soo socda ayaa lagu dhawaaqi doonaa filim labadooda ay wadaagi doonaan, saaxiibayaal, oo Kartik Aaryan hogaamiye uu ka yahay, halka soo saarahana uu ka yahay ninka odaga Karan Johar, shirkadiisa Dharma Production. Sidaa darteed marka muddo kadib markii filimkii Dosti qeybtii labaad ay iskugu dhaceen Kartik Aaryan iyo bahalkii Karan Johar, oo Kartik Aaryan filimkii Dosti uu ka baxay qeybta labaad, labadaa nin muddo kadib mees isla shaqeyn ayaa laleeyahay. Laakiin haddeertaan waxaa isku keenay Sajid Nadiadwala ayaa isku keenay ayaa laleeyahay labadooda inay wada shaqeeyaan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badan hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, shabakadaha koonfurta oo idil ay isku raaceen filimka Kantara Chapter 1 oo ninka odagaa Rishab Shetty hogaamiyaha uu ka yahay, oo sanadka dambe Diwaaliga la daawanayo, wuxuu noqon doonaa ayaa laleeyahay filimka markii laga reebo Prabhas filimadiisa haddaysan soo bixin, oo Raja Saab markii laga tago, Salaar 2 iyo bahalkii Spirit haddaysan soo bixin, filimka Kantara qeybta labaad markuu Diwaaliga uu soo baxay 2025-ta wuxuu noqon doonaa ayaa laleeyahay filimka dhammaan rikoorada Hindiya oo idil u yaala filimka cagta mari doona ayuu noqon doonaa ayaa laleeyahay. Waa gudaha Hindiya, ma aha dibadda. Dibadda filimada actionka iyo masska ayaa laga xiiseeyaa, laakiin gudaha Hindiya filimada tafaafulka si fiican ayay ugu shaqeeyaan. Waxaa laleeyahay marka gudaha Hindiya Pushpa 2 rikoorada uu dhigay, filimka Kantara Chapter 2 oo Rishab Shetty hogaamiyaha uu ka yahay oo Hombale Films oo soo saaraha ay ka tahay ayaa cagta mari doona ayaa laleeyahay gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Waana xogta ay dhammaan ay isla wada wadaagayaan koonfur Hindiya, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah hadda ii muuqdo, waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, Vijay Mayurji filimkiisa Ajit Kumar filimka hogaamiyaha uu ka yahay lagu magacaabo Vijay Mayurji, 1-da January 2025-ta ayaa horta goosgooska filimka lasoo bandhigaa. Sidoo kale goosgooska filimkana 2 daqiiqo ayuu ka koobnaan doonaa ayaa laleeyahay daawashadiisa, saaxiibayaal. Waa 2 daqiiqo oo full ah oo dhammaystiran oon wax kale aan la socon. Filimkaana feestada Pongal ayaa la daawanaya. Ajit Kumar iyo Arjun Sarja iyo Trisha iyo gabadha lagu magacaabo Kasira Cassandra ayaa ku jira, saaxiibayaal. Filimkaana waa film uu kusoo laaban doono ninka odaga Ajit Kumar markii Tanaafuul laga reebo. Muddo kadib ayaa la waayay. Ninkan odaga wuxuu ahay halkii sanaba laba film ayuu keysan jiray, laakiin hadda wuxuu keenay in halkii sanaba halkii filan xataa cariiri uu galo, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, sanadkan oo dhan waxba lagama heenin, laakiin sanadkan oo dhan hawada ayuu ka maqnaay. Wuxuu aaday sanadka cusub 2025-ta. Kulley wuxuu la yimaado waa arkaynaa. Feestada Pongal ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Asaga iyo Arjun Sarja ayaa filimkan ku xifaaltami doona, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo ii muuqdana waxaa kamid a ninkii Nani ahaa, innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Nani filimkiisii lagu magacaabayay Hit 3 posterkan ayaa laga soo bandhigay. Waxaana la yiri Christmaska ayay u dabaaldegayeen tiimka filimkan, sidaa darteed posterkan ayay dhac soo siiyeen ninka lagu magacaabo Nani iyo farastiisa oo joogo bahalkii saxaraha ama meelaha barafbarafka dhankaas iyo Kashmiir ayaa lasoo sawira, saaxiibayaal, asaga iyo farastiisa. Ninkaana door askari ayuu ku matagaa oo ku matalaa oo qamarji ah aan inaba aan caadihan, saaxiibayaal. Filimkaana Shailesh ayaa filimkan director ka eh. 1-da May ayuuna soo baxaa. Shabakadan filimkan soo saaraha ka eh aad ayay uga adkaysteen 1-da May. Waxay taagan yihiin filim walboo soo baxa waxba nagama gelin, anaga filimkeena qaybta saddexaad ayaa 1-da May soo baxayo ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.